Soomaaliya iyo Jabuuti waxay qayb ka noqdeen dowlado tiro badan oo cambaareeyay duulaanka uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa iskugu yimi kulan gaar ah oo ay kaga arrinsanayaan duulaanka uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine iyo dagaalka culus ee halkaas ka socda. 141 waddan oo caalamka ayaa u codeeyey in la cambaareeyo dowladda Ruushka iyo dagaalka ay ku qaaday dalka Ukraine, iyagoo ahaa aqlabiyadda golaha guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waxaa xusid mudan in dowladaha Belarus, Waqooyiga Kuuriya, Eritrea iyo Suuriya ay taageero buuxda u muujiyeen dalka Ruushka, iyagoo u codeeyey in qaraarkan la diiday islamarkaana aan la cambaareen Ruushka. 35 waddan oo kale ayaa ka aamusay qaraarka Ruushka lagu cambaareynayay, iyagoo ka gaabsaday inay dhan raacaan. Waxaa ka mida dowladda weyn ee lagu wada tashanayo waa Shiinaha, iyadoo dhanka uu Shiinuhu la safto ay micno ballaadhan u samaynayso, muhiimad weynna ugu fadhida dhan walba, hadday tahay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo militari ahaanba. Dowladaha qaar hore uga aamusay duulaanka Ruushka ayaa iminka caddeeyey mowqifyadooda dagaalka. Waxaa ka mid ah maamulka Israa'il iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta oo ahaa saaxiibada ay aadka isugu dhow yihiin Maraykanka, balse dagaalka aan ka hadal tan iyo markii uu bilaabmay. Dunidu waxay la kala safatay labada dhinac, balse Maraykanka oo maamulo badi dhaqaalaha dunida ayaa u muuqda mid hantiyey badi codadka waddamada dunida, iyadoo Ruushku uu isku dayayay inuu samaysto saaxiibo caalami ah oo la dhinac ah. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.